Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena sharafta badan. Waxaa kusoo dhawaataan barnaamijkeena cayaaraha oo aan daawadayaal idinkugu soo gudbi doono qodobada sportska ugu waaweyn iyo sidoo kale wararka xanta wargeysyada, suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay update ayaa ku daawan doontaa muuqaalkan, saaxiibayaal. Ugu horeyn aan ku bilaabay Jose Mourinho, tababaraha haatan naadiga Fenerbahce, ayaa go'aan geesinimo la qaatay, isagoo kansalay heshiiska xidiga garabka kaga ciyaara ee Ryan Kent maalmo un ka hor kulanka Yurub Liiga ee Fenerbahce ee la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Jose Mourinho ayaa xilka kooxda Turkiga qabtay bishii Juun ayaa si weyn ugu howlan dib u dhiska kooxda, isagoo keenay ciyaartooy muhiim ah sida Allan Saint-Maximin iyo Sofyan Amrabat. Ryan Kent oo ah ciyaaryahan ka soo baxay akadeemiyadda kooxda kubadda cagta ee Liverpool waxa uu heshiis 4 sana ugu biiray naadiga Fenerbahce sanadkii 2023. Ryan Kent waxa uu ku dhibtooday in uu saameyn ku yeesho kooxda ka dhisan dalka Turkiga ee Fenerbahce. Xilli ciyaareedkii hore wuxuu u ciyaaray 18 jeer kulamada dhammaan tartamada, waxaana laga saaray kooxda, waxaana ka saaray macalinkii hore Ismail Kartal ciyaaryahanka la yiraahdo Ryan Kent. Jose Mourinho ma uusan arkin Ryan Kent in uu qayb ka yahay qorshihiisa, isagoo siiyey hal bil oo keliya ciyaarihii isreebreebka tartanka UEFA Champions League. Inkastoo kooxo kale ay xiise u muujiyeen intii uu furnaa suuqa kala iibsiga xagaaga, Ryan Kent waxa uu kusii sugnaaday naadiga Fenerbahce, iyadoo la sheegay inuu dalbaday in mushaarkiisa oo dhan la bixiyo si uu ugu tago naadiga. Si kastaba ha ahaatee, hadda waxaa la gaaray heshiis si wadajir ah oo looga soo afjarayo joogitaankiisa kooxda Fenerbahce. Ryan Kent ayaa iskaga dhaqaaqay haatan kooxda kubadda cagta ee Fenerbahce ee ka ciyaarta horyaalka dalka Turkiga, kooxdan oo hogaamiye macalinka Bortuqiiska kasoo jeeda ee Jose Mourinho. Dhinaca kale, Lionel Messi ayaa lagu abaalmariyey ciyaaryaankii ugu fiicnaa ebed kubadda cagta ee soo mara kadib xaflad ay qabatay Marca. Lix haliyey oo waaweyn ayaa ku tartamay abaalmarinta Marca ay bixisay. Lionel Messi, Cristiano Ronaldo, Pele, Di Stefano, Maradona iyo Cruyff ayaa tartanka uu dhexeeyey. Lionel Messi ayaa helay in ka badan codadka uu ciyaaryahan kasta uu tartanka kula jiray uu helay, waxaana ugu dambeyntii looga yeeray masraxa si loo guddoonsiiyo abaalmarinta kii ugu fiicnaa ee soo mara kubadda cagta laacibka kasoo jeeda dalka Argentine ee saaxirka gaaban ee Lionel Messi. Lionel Messi oo ah ciyaaryahanka ugu koobabka badan taariikhda kubadda cagta ayaa abaalmarintan ku garaacay ninka ay sida weyn u xifaaltamaan ee Bortuqiiska kasoo jeeda ee Cristiano Ronaldo. In loo aqoonsaday Lionel Messi kii ugu fiicnaa kubadda oo dhan ayaa ka caraysiin karta jamaahiirta CR7 oo u arka xidiga kasoo jeeda dalka Bortuqiiska kan ugu fiican dunida, laacibka la yiraahdo Cristiano Ronaldo. Geesta kale, Liverpool ayaa laga yaabaa inay iska iibiso Alexander Arnold bisha Janaayo. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa lagu soo waramayaa in ay ka warqabto xidigeeda Alexander Arnold uusan cusboonaysiin doonin qandaraaskiisa, waxaana laga yaabaa in ay isku daydo in ay iibiso difaacan garabka midig ugu ciyaara kana soo jeeda dalka Ingiriiska marka la gaaro bisha Janaayo. Sida laga soo xigtay wargeyska Isbaanishka ah ee Marca, Liverpool ayaa lasoo warinayaa in ay gebi ahaanba ay ka quusatay in ay isku daydo in Alexander Arnold ay u kordhiso qandaraas cusub uu kusii joogayo qalcadda Anfield, kaasoo u ogolaanayo inuu baaqi kusii ahaado sanadaha soo socda kooxda ka dhisan magaalo xeebeedka Liverpool ee gobolka Merseyside. Sidaas daraaddeed waxa ay ku fikirayaan inay iibiyaan 26 sano jirkan marka la gaaro bisha Janaayo, si aysan qaab beeca xorta ah ugu dhaqaaqin ciyaaryahankan kasoo jeeda dalka Ingiriiska ee Alexander Arnold. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa si weyn ula dhacsan difaacan dambeedka midig, waxaana si cad ay u sheegeen in ay xiiseynayaan ciyaaryahanka la yiraahdo Alexander Arnold. Difaaca Reds ayaa qandaraaskiisa u dhacaya dhammaadka xilli ciyaareedkan. Waxa uu xirfadiisa oo dhan uu ku qaatay kooxda, isagoo noqday mid ka mid ah xidigaha difaaca dambeedka midig ka ciyaara kuwa ugu fiican ee kubadda cagta haatan ciyaara, waxaana shaki ku jirin xiisaha ay Real Madrid ay u qabto adeegiisa in ay tahay wax iska cad oo aanan sir ahayn dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey. Waxaana xusid mudan in Alexander Arnold uu ku biiray kooxda Liverpool sanadkii 2006dii, isagoo aad u da'yar ciyaaryahankan kasoo jeeda dalka Ingiriiska. Daawadayaal, markan waxaan idiin soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada, suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyey update ayaa haatan idiin gudagalaya, saaxiibayaal.
Macalinka kooxda kubadda cagta ee Manchester City ee Pep Guardiola ayaa laga yaabaa in uu u saxiixo heshiis cusub kooxda Manchester City, xitaa haddii ay kooxda ku guuldareysato dagaalka dhanka sharciga ah oo lagu haysto 115 eedeymo ah jebinta sharciga dhaqaalaha ah, sida uu qoray wargeyska la yiraahdo Athletic. Tababaraha naadiga Sport Lisbon kana soo jeeda dalka Bortuqiiska ee Ruben oo 39 sano jir ah iyo macalinka kooxda Bayer Leverkusen kana soo jeeda dalka Spain ee Xabi Alonso oo 42 sano jir ah ayaa ah liiska ugu sareeya ee Manchester City ay dooneyso in ay bedel kaga dhigaan Pep Guardiola haddii uu go'aansado in uu kooxda kubadda cagta ee Manchester City ee ku ciyaarta gegada Etihad uu iskaga dhaqaaqo macalinkan kasoo jeeda dalka Spain, sida uu qorayo wargeyska la yiraahdo Mail. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee ka dhisan gobolka Catalonia ayaa diiday dalab 250 milyan oo euro ah ugu yimid kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain xagaagii oo ay ku dooneysay 17 sano jirka garabka ugu ciyaara xulka qaranka Spain ee Lamine Yamal, sida uu qoray wargeyska la yiraahdo Goal. Kooxaha Arsenal iyo Manchester City ayaa labaduba daneynaya ciyaaryahanka khadka dhexe ugu ciyaara naadiga Atalanta iyo xulka qaranka Belgiumka ee Charles. Koox walbana waxay dooneysaa in ciyaaryahankan ay gacanta ay kusoo dhigto ayna keento gigadeeda ay ku ciyaarto, sida uu qoray wargeyska la yiraahdo Football Italia. Tababaraha Manchester United ee Erik ten Hag ayaa isha ku haya in uu la soo wareego ciyaaryahanka khadka dhexe ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo xulka qaranka Holland ee De Jong oo 27 sano jir ah marka la gaaro bisha Janaayo, isagoo isku dayaya in uu dib habeen uu ku sameeyo qadkiisa dhexe ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United ee si aada ugu liidato, sida uu qoray wargeyska la yiraahdo The Sun. Ciyaaryahanka khadka dhexe ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee Casadei oo 21 sano jir ah ayaa kula taliyay tababaraha 21 sano jirada Talyaaniga hogaamiya in uu ka fiirsado mustaqbalkiisa kooxda kubadda cagta ee Chelsea marka la gaaro bisha Janaayo haddii uusan helin waqti ku filan oo uu ugu ciyaaro kooxda kubadda cagta ee Chelsea, sida uu qoray wargeyska la yiraahdo Telegraph. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa xiiseynaysa weeraryahanka naadiga RB Leipzig iyo xulka Slovenia ee Benjamin Sesko oo 21 sano jir ah, kaasoo la filayo inuu ka tago kooxda ka ciyaarta horyaalka dalka Jarmalka ee Bundesligaha xagaaga soo aadan, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Bild.